Go'aano culus ayaa laga soo saaray mar kale Ikhwaanul Muslimiinka ku nool waddanka Jordan. Hantidooda ayaa la bililiqaystay, gebi ahaana xafiisyadooda waa la burburiyey shalay. Maantase maxaa soo kordhay? War kale aadan ogeyn ayaa hadda soo baxaya oo ku aadan Ikhwaanul Muslimiin in goobo hor leh laga mamnuucayo. Guud ahaan waddankana waa laga masaafurinayaa. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Waddanka Jordan ayaa shalay sidaa ogtihiin wuxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba la bililiqeysan karo xafiisyada Ikhwaanul Muslimiinka ku nool waddankaasi, kadib markii loogu shakiyey inay wadeen carqaladeen waddanka gudihiisa ah. Waxaana lagu qabtay inay farsameynayeen hubka diyaaradaha macmalka ee waxgumaada. Waxaana la sheegay gebi ahaan xafiisyadooda iyo hantidooda in la bililiqaysto. Wasiirka gaashaandhigga Jordan ayaa shalay sidaasi ku dhawaaqay. Haddaba maanta maxaa soo kordhay? Jordan waxa ay sheegtay in gebi ahaanba waddankeeda ay ka mamnuucayso qolada lagu magacaabay Ikhwaan al-Muslimiin, kuwaas oo ku noolaayay waddanka Jordan. Xafiisyadii iyo sidoo kale goobihii ay lahaayeen gebi ahaanba waa la bililiqaystay waana la burburiyey. Waxaana gacanta lagu dhigay xubnihii ugu muhiimsanaa Ikhwaanul Muslimiinka, halka qaarkoodna la xiray. Waxa ay wadeen fikir ka dhan ah argagixisa ayaa la yiri, oo ay doonayeen dalka inay ku carqaladeeyaan. Xog sirdoon oo la helay ayaa la sheegayaa inay shaacisay in Ikhwaanul Muslimiin la helay inay farsamo dhinaca diyaaradaha qumaatiga u kaca ay sameynayeen, gaar ahaan midda duuli la'aanta, si dalka markaas gacanta ay ugu dhigaan. Ikhwaanul Muslimiin horey waxaa loogu mamnuucay dalalka laisku yidhaahdo Bariga Dhexe. Masar ayay ku xoogeysnaayeen, hase yeeshee markii xukunka laga tuuray madaxweyne Maxamed Mursi oo isiga kasoo jeeday Ikhwaanul Muslimiinka ayaa gebi ahaan la burburiyey xafiisyadoodii iyo sidoo kale la qaatana hantidoodii, waxayna gebi ahaan isaga baxeen waddanka Masar. Sacuudiga kal hore ayuu xubno muhiima ka xaray, wuxuuna sheegay in waddankiisa carqalad iyo caqabado ay ku yihiin ururka Ikhwaan al-Muslimiin. Sidoo kale Baxreyn ayaa ka mid aheeday wadamadii hore u diiday Ikhwaanul Muslimiin in ay la noolaadaan. Jordan oo ugu dambeysana shalay go'aan cad ayay ka soo saartay. Maantana waxay sheegeen in gebi ahaan ay qaqaban doonaan xubnaha ugu muhiimsan ee Ikhwaanul Muslimiinka ee ku nool waddanka Jordan. Sidoo kalena Ikhwaanul Muslimiin hadda xiriir naflacaari ah waxay la leeyihiin oo yacni sidaasi u badnayn Qatar oo ururka dhaqdhaqaaqiisa taageera, iyo sidoo kale waddanka Turkiga oo magangelya siyaasadeed siiya Ikhwaanul Muslimiin iyo sidoo kale dadka u dhaqdhaqaaqa. Laakiin hadda Jordan xiisad kacsanaana oo ku aadan arrinta Ikhwaanul Muslimiin ayaa ka taagan, waxaana laga baadigoobayaa Ikhwaanul Muslimiinka dadka la shaqeeya iyo sidoo kale kuwii ka tirsanaa. Gebi ahaana xafiisyada ururka ayaa albaabada laiskugu dhuftay, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga. Wuxuu sidoo kaleeto ku warramay wasiirku inaan la arki karin dad sheegta Ikhwaanul Muslimiin amba taageero u muujiyay xilligan, iyadoo xaaladdu hadda ay tahay mid aad u adag. Ikhwaanul Muslimiin cadaadisyo kala duwan ayuu ku wajahayaan waddanka Jordan kadib markii lagu qabtay fal lala xiriiriyey argagixisnimo, kaasi oo ay ku sameysanayeen hub casri ah oo waddanka waxyeello soo gaadhsii kara amba dowladda Jordan ee afgembi ay ku qabsan karaan Ikhwaanul Muslimiin. Ururkiin xafiisyadiisa lasoo xiriyey sidoo kale xubnaha ugu muhiimsan ah caqabadtii ugu darneeda ayay ku tahay Ikhwaanul Muslimiinka. Maxamed Mursi oo horey looga tuuray xilkii Masar ayaa waxa uu kasoo jeeday Ikhwaanul Muslimiin, waxayna ku xoogeysteen waddanka Masar xilligaasi. Laakiin tan iyo markii jagadii uu waayey waxaa soo gabagaboobay noloshii caankeeda amba shaqadii caankeeda aan iraade ee Ikhwaanul Muslimiin ee Masar ay ka hayeen. Baxreynna kal hore ayay iska mamnuucday ururkan, waxayna u aragtay caqabada. Hase yeeshee Sacuudiga ayaase ka darnaayo xubno muhiima ayuu waddankiisa ku xiray oo Ikhwaanul Muslimiin ah. Jordan hadda indhaha caalamka ayaa haya xaaladda Ikhwaanul Muslimiin oo Aljaziira aad ay u taageertana ah. Waa la fiirinayaa wadamada adduunka ayaana waxay eegayaan Jordan sida ay ula dhaqmayso Ikhwaanul Muslimiin, kaa oo urur argagixisaha ee u aqoonsatay, inkastoo wadamada Bariga Dhexe qaarkood horey ay u sheegeen inay argagixiso ay yihiin nimanka lagu magacaabo Ikhwaan al-Muslimiin oo awood badan ku lahaa beri waddanka Masar.
Ikhwaanulmuslimiin hadda xaaladeeda waa sii daciifaysaa, maadaama indhaha caalamka ay hayaan fuusto aan caadi ahaynna waa loo riixay oo la xiriirta argagixisnimo. Ikhwaanulmuslimiin waxaa laga xiray xubno muhiima, xafiisyadoodiina gebi ahaanba albaabada ayaa laiskugu dhiftay xilligan. Jordanna waxaa ka socda ololo ka dhan ah Ikhwaanulmuslimiinka. Dadka ugu badanna dowladda ayay taageereen oo waxa ay sheegeen in argagixisaan laga ogoleenin waddanka Jordan. Boqortooyada ayaa kala hore shaacisay in xafiisyada iyo sidoo kale goobaha muhiimka ee Ikhwaanulmuslimiinka gebi ahaanba la tirtiro. Haddase warkii ugu weynaa ayaa soo baxa saaka uu sheegayaa in Ikhwaanulmuslimiin xubno muhiim ah gacanta looga hayo, goordhowna la shaaci doono xubnahaasi oo la sheegay inay ahaayeenna madaxda Ikhwaanulmuslimiin. Laakiin Ikhwaanulmuslimiinka qudhooda waxa ay sheegeen in ay tahay fuustadan mid ayaga loo soo riixay, shaqana aysan ku lahaynin in waddanka ay ku nool yihiin markaas carqalad iyo sidoo kale dhibaato xoogan ay u geystaan. Wallahi fuustahan caadi ahayn waa fuustadan oo argagixisnimada oo Ikhwaanulmuslimiinka loo riixay. Ikhwaanulmuslimiin waa aad ay ku dhalantaashe. Ikhwaanulmuslimiin markii aan kusoo laabanana xaaladeeda hadda ma fadhido marka loo eego Jordan. Jordan waxa ay sheegtay wasiirkooda gaashaandhig inaysan laga aqbali doonin in xilligan hub ay farsameeyaan weliba gudaha waddanka Jordan. Boqortooyada ayay doonayeen ayaa la yiri in Ikhwaanulmuslimiin gacanta ay ku dhigaan. Waxaan isdul istaagi doonaa xaaladda Ikhwaanulmuslimiin xilligan Jordan. Waaya Ikhwaanulmuslimiin tan iyo markii lagu soo eedeeyey fal argagixisnimo iyo sidoo kale in ay farsameynayeen hub casri ah oo diyaaradaha qumaatiga u kacay ee duulila-aanta weliba gudaha waddanka, waxaa lasoo bandhigay muuqaalo iyo sidoo kale sawirro muujinaya farsamada ay wadeen. Laakiin hadda waxaad moodaa in Ikhwaanulmuslimiin niyaddii waddankaas ay ka jabtay, urur ahaana way u kala jabeen, sababtoo taa xafiisyadii ugu waaweynaa albaabada ayaa laiskugu dhufto waana la xiray. Weliba waxaa la amray in hantidooda lala wareego. Shacabka ayaadna moodaa in lagu fasixi doono hantidii Ikhwaanulmuslimiin. Laakiin ilaa iyo hadda Ikhwaanulmuslimiin ayaga war kama soo saarin warkan la xiriira Jordan. Waxaadna moodaa kiiska inuu ku cadyahay, sababtoo Ikhwaanulmuslimiin kama hadlin, ma inkirin, ma beeninin, sidoo kalena war kama soo saarin xaaladda lagu soo eedeeyey falalka la xiriira argagixisnimada. Laakiin hadda hogaamiyahooda ayaa laga warsugi doonaa siduu kaga hadla xaaladda kasoo korortay waddanka Jordan ee la xiriirta in hantidooda la banaysan karo kooxaha Ikhwaanulmuslimiin. Wadamo badan oo aan soo sheegay horey ayay iskaga mamnuucin, laakiin taageero aan caadi ahayn waxay ka haystaan Qatar oo ururka dhaqaale ahaan u taageero. Turkiga amni ahaan ayuu u taageeraa oo magangelyo siyaasadeed ayuu siiyaa xubnaha ururka. Sidoo kalena xafiisyo kuma lahan wadamadan soo sheegnay, laakiin taageero dhinaca socdaalka ayay ku leeyihiin iyo sidoo kaleeto mid dhaqaale, oo yacni ururadan waxay dhaqaale ka qaataan Qatar iyo Turkiga, labaduna magangelyo siyaasadeed ayay siiyaan. Hadda ma fadhida xaaladda Ikhwaanulmuslimiin ee Jordan. Boqortooyada Jordanna waxay ku dhawaaqday gebi ahaan in la qaado kara hantidooda iyo sidoo kale xafiisyadooda. Gebi ahaanna waxaa la burburiyey goobihii muhiimka ahaa. Goordhow ayaa isla sugi doonaa warka kasoo yeeri doona Ikhwaanulmuslimiin si arrinkan ay kaga jawaabaan. Daawade, sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer, ku darsa xisaabta inaan gaarna 1 milyan. Adiga oo keliya ayaa ka dhiman. Nabadgelyo.